Nebiga wuxuu wariyey ninka la dhihi jiray Cutbata bnu Rabiica wuxuu ahaa sayidka qowmkiisa, ciddiisa wuxuu u ahaa ninka odayga u ah, nabadoonka laga dambeeya ah. Quraysh oo odayaashii Qureysheed oo dhan oo fadhiya ayuu Nebi Maxamed waxaa la arkay dhinacaas keligii fadhiya Kacbada meel bannaankeeda. Markaasuu wuxuu yidhi: "Qurayshay, Maxamed maanta aan u tago oo aan arrimo u bandhigo, lacalla inuu naga yeelo qayb ka mid ah." Wuxuu rabaa nebiga inuu tarqiibiyo, adduun wax tuso, uu fiiriyo, uu dareenkan Alla u qabo iyo diintan inuu la challenge gareeyo oo uu dhaho: "You choose this or you choose this." Marka nebigu u yimid, la soo fadhiistay. Nebigu aad buu u akhlaaq badnaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maxamedow, yabna akhi, walaalkay wiilkiisiiyow, inaan kula hadlaan rabaa." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Qul yaa Abalwaliid asmacu." Abalwaliidow, hadal, waan ku dhegaysanayaa. Nebigu saasuu ku yidhi sal alla slam. Nebigu aad buu eeda badnaa, waa nin gaal ah, ogow. Hadal, waan ku dhegaysanayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yabna akhi, innaka mina xaythu calimta." Meeshaad og tahay baad naga joogtaa annaga marka la fiiriyo xagga cashiirada, fi lcashiirati, xagga cashiirada iyo wanasab, xagga nasabka waxaa tahay nin qaali nagu ah baa tahay. Walaqad atayta qawmaka biamrin cadiim. Wax weyn baad noo keentay, dhib baad noo keentay. Faraqta bihi jamaacatahum, jamaacadooda waad kala qaybisay, waad kala qaybisay. Wasafahta bihi axlaamahum, dadkoodii odayaasha caqliga lahaana waxaad ka soo qaaday wax ma garato, waxba aan garanayn, baatil, sanamyo caabudo, waxba aan kala ogeyn, ayuu yidhi. Wacibta bihi aalihatahum wa diinahum, diintoodii ilaahyadoodiina waad ceebaysay. Fiiri, suu u wadi u wadi u wadi buu wuxuu yidhi: kuwii odayaasha ahaayoo dhintay oo naga horreeyeyna waxaad ku xukuntay baadi inay ahaayeen. Walaa adeero, umuur baan maanta kuu bandhigayaa ee iga qaado dhowr arrimood. Kow, wuxuu yidhi, fiiri arrimuhu ninkaa usoo bandhigayo, haddii waxa aad sheegayso aad, adeero, maal ku raadinaysid, maal haddaad rabtid, Qureesh maalkeeda dhan intaan kuu jamcinaa waxaad noqonaysaa ninka noogu taajirsan, ninka ugu lacagta badan baad noqonaysaa Quraysh oo dhan. Hadda qofka mu'minka waxaa dhici karta shilimaan yar inuu adduunkiisa dhan ku gato, diintiisa dhan uu ku gato iyo adduunkiisaba, oo uu hoogo khasaaro shilimaan. Wuxuu yidhi: haddaad raadinaysa magac, waxaan kaa dhigaynaa ninka noogu sharafta badan oo wax uusan go'aaminin aan la go'aaminin baan kaa dhigaynaa. Meel aada fadhinin amar laguma go'aaminayo. Haddaad rabtid madax inaad noqotid, waxaan kaa dhigaynaa boqorkeenna, annaga dhanna na xukuma. Haddaad rabtid inaad heshid gabar, waxaan kugu guuraynaa gabadha Quraysh ugu qiimaha badan. Haddii, wuxuu yihi, waxa ku haya ay tahay jin iyo waali shaydaan ooda kontarooli karinna, waan kugu dadaalaynaa ilaa aan ku daaweyno. Qofkuna qofka ka jiran kama daala ilaa uu daaweeyo, suu daba socdo. Intaa marka mid dooro, intaas haddaad rabtid waa ku siinaynaa. Nebigu markuu dhammeeyey yuu aamusay ninkii. Nebigu wuxuu yidhi: "Awaqad faraqta yaa Abalwaliid?" Abalwaliidoo, ma dhammaysay? Fiir nebiga akhlaaqdiisa. Innaga markaa meelo fadhino waxaa ka helaysaa jaq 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 jaq, kana hadli, kana buuqi, kana hadli. Ma dhammaysay? Markaasuu yidhi: "Nacam, waan dhammeeyey." Suu yidhi: "Dhegaysa anigana." Marka nebigu waxba ma dhihin. Wuxuu yidhi: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim, tanziilu min alraxmaani araxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun, bashiira wanadiira, faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun, waqaaluu quluubuna fi akinati mima tadcuuna ilayh wafii aadaanina waqrun wamin bayna wabaynaka xijaabun facmal inana caamiluun, qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya anama ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh waweylun lilmushrikiin. Wuu waday, wuu waday. Ninkii marka intuu wareeray, Qur'aanku waa power buu leeyahay, awood buu leeyahay, ayuu waxaa la yidhi indhihiina wuu khushuucay, gacmihiina gadaal buu dhigtay, wuu cuskaday gacmaha. Waxaad moodaa in isaga dhan baa la hayo. Susaa ugu fadhiyey, ugu fadhiyey. Markuu nebigu fa in acraduu faqul andartukum saaciqata mithla saaciqati Caadin wa Thamuud. Haddaad jeedsataan, waxaan idinka digayaa, hadday jeedsadaan buu Alla yidhi, wixii Caad iyo Thamuud ku dhacay oo kale. Markuu halkaa marayo, Ibnu Kathiir wuxuu warinayaa athar uu leeyahay ayuu afka qabtay nebiga. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan kugu dhaariyey iyo raximka ee halkaa ku jooji."
Ilaahay baan kuu dhaariya, halkaa ku jooji. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, waad maqashay Abulwaliidow, adaa marka go'aan kale. Ninka wuu kacay, isagoo lugaha jiidaya buu kacay. Quraysh buu u tegey. Wuxuu yidhi, Qurayshay, horta waxay dhan markuu soo noqday, walle Abulwaliid wuxuu la yimid warku ku tegey waraan ahayn. Ninkaan soo socda ma qumana, isaga dhan waa daandaansan yahay, waa nin isaga dhanba jidbaysan weeye. Markuu yimid wuxuu yidhi, Qurayshay, amar weyn baan idinla imid, wax weyn baana maqlay. Anigu gabayaa waan maqlay, waana aqaanaa, ninkan gabayaa ma aha. Sixiroolana waan arkay, waan aqaanaa, ninkan sixiroolo ma aha. Kaahin iyo wax sheegsheeg waan arkay, ninkaana Kaahin ma aha. Nimanka fooxiyo wax sheegsheega, faaliya, maxaa la yidhahdaa, fortune tellerska, adduun mustaqbalka ka hadla. Wuxuu yidhi, ninkan wixiisa wax aan caadi ahayn weeye.